Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle oo bilooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa mar kale waxa uu ku celiyay inuu diyaar u yahay xalinta tabashada reer Hiiraan ay ka qabaan maamul goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu hadalkani ka jeediyay xilli uu ka qaybgalayay kulan is-xog-wareysi oo ka dhacay xarunta looga arrimay maamulka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne.
Waxaan marka koowaad u mahadcelinayaa xafladdan quruxda badan ciddii soo qaaqaabisay oo maayarka magaalada iyo guddoomiyaha ururka haweenka ay u horeeyaan. Dabcan maamulkooda heer gobol iyo heer degmo waa la qabaa, bulshada qaybeeda kala duwan waa la qabtaa, laakiin ayagaa hogaaminayay. Annaga maalinkaan meeshaan nimid waxaan ku baaqnay oo lalagu soo dhaweey, waxaan ku baaqnay qof kastoo tabasho qaba ama qolo kastoo tabasho qabta inaan la fadhiisanayno, waxay tabanaydana aan ka qancinayno. Haddoon 4 bilood iyo samtii aan joognana meeshii aan joognaa weli qof kastoo tabasho qaba oo wax tabanaysa ama yacni qalad ha ahaadaan waxay tabanayso ama sax ha ahaadaan, hadday sax yihiinna waa ka qancinaynaa, hadday si qalad wax u fahmaysana sidii qaladka ahayd inay ahaynay sidaan ka fiican tahaan u sheegaynaa, waana ku qancinaynaa. Sidaas daraaddeed marka waxaan rabaa inay raalli ahaadaan qofkii wax tabanaa meeshaas noogu imaad hadday yidhaahiinna waa ugu tegaynaa, haddii anaga loo yimaadiinna waa ka qancinaynaa.
Hadalka Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa imaanaya iyadoo Beledweyne ay martigelisay dibadbaxyo waaweyn oo loogaga soo horjeedo maamul goboleedka Hirshabelle oo isagu madaxweyne ku-xigeenka yahay. Geesta kale, duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ku sugan Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo si adag kaga soo horjeedo hanaankii loo maray dhismaha labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle.